Asxaab, eega ninkaa soo socda. Bal wax yar eega ninkaa halkaa soo socda. Waa tuug. Marka bal sida farsamaysan ee uu wax u qaata eega. Waa kaa ninkaa weeyaan, ninkaa faraadhu ka aadan tahay weeyaan. Hareeruhu iska eegaya. Meeshana waa meel xaafada, gawaadhi badan iyo waxbaa yaala. Marka isha wuxuu ku dhuftay mootooyinka halkaa yaal. Dhowr mooto halkaa yaal isha ku dhuftay, wakaa yar istaagay. Hareeruhu iska eegay, kaa mootadii isha ku dhuftay buu ku dhaqaaqay xaggeedii. Wakaa xaggay u dhaqaaqday. Wadaduna imika waqtigan waa cidlo. Marka waqti la jiifo ama subax hore miyaa, adugu waa waqti duhurada meelaha weeyaan. Markaa mootadii eegaya, markaa eegaya, waa ku dhaqaaqay. Markaa furo yar oo feyga u istaa, furo yaraa imika mootadii ku istaadhaya. Wuxuu doonay markaa waa dhufto. Si yaroo fudud buu mootada la fakanaya. Eega wakaas, soo dhaqaaji, soo dhaqaaji baashi. Cid arkaysaa ma jirto, dadkii lahaa uma dhowa. Waa kaa mootadii wadwada, kaa wadada kusoo toosiyey, kaa wadada ku riday. Halka u socdo kaa mootadii ku riday. Waa kaa ku dhacayba. Markaa baashu weli ma istiraadman oo ma dhaqaajin karayo. Waa kaa weli wadwada. Baashu weli may kicin, laakiin hadda isku day inuu kiciyo oo saa kula fakado. Marka weli waa ku cilaaday, weli waa wadwadaa. Waa kaa kicinaya. Laakiin weli way ku adagtay. Waa taa u kacday. Saasuu kula tegey. Si yaroo fudud ayuu mootada ku helay. Ninkii lahaana waxa laga yaabaa inuu iska hurdo ama meel ku maqanyay.